بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على سيدنا محمد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى وذكرى. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك العلم والعمل بهما لوجهك الكريم. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. وبعد. Marka hore Ilaah baa subxaana watacaala mahad baan iskale. Allah subxaana watacaala inoo fududeeyey maanta inan mar kale aynu halkan aynu insha Allah ku bilowno casharkii aynu qaadanaynay ee Suuratulkaaf. Insha Allah biidni illaahi kariim waxaynu soo gaadhnay aayadda oo 27 ayaynu soo gaadhnay. Intaanaynu markaa aanan tafsiirka aanan fasirin aayadaha Qur-aanka ee maanta, maxaynu maanta ka hadlaynaa? Waxa weeyaan, insha Allah biidni illaahi kariim, aan idiin dulmaro waxaynu ka hadlayno. Waxaynu soo sheegnay aayaddani waxay ka hadlaysaa afar qiso. Qiso kastana waxay xambaarsan tahay mowduuc. Waxa weeyaan waxay ka hadlaysaa fitnooyinka qofka bini'aadmiga ah ka hor iman karaya iyo sidii fitnooyinkaa looga gudbi lahaa. Marka waxaynu soo sheegnay qisada ugu horeysa waa qisada inamadii godka galay. Qoladaas waxay ka hadlaysaa fitnada oo diinta baynu nidhi. Deedna waxaa ku xigi doonaa insha Allah wiigga soo socda, haddii Allah inoo fududeeyo, fitnada oo adduunyadu ay keento. Fitnada saddexaad cilmigaynu ka hadli doonaa. Fitnada afraadna powerka iyo maamulka iyo hogaaminkaynu ka hadli doonaa. Marka waxaynu ka soo hadalnay qisadii Asxaabulkahfiga, dhalinyaradii godka gashay, ayaynu saddexdii casharee ugu dambeeyey aynu kaga hadalnay. Kana waa kii afraad insha Allah, waana ka soo gebagabaynaya qisadaa iyada ah. Waxaynu ka hadalnay qisadana inay ka hadlayso fitnada diinta iyo sida ay insha Allah looga gudbi karayo fitnada iyo imtixaanka diinta. Waxaynu ka soo hadalnay dhalinyaro Ilaahay subxaana watacaala xaqa fahansiiyey oo dabeedna reerahood iyo dadkooduna ay ka hor yimaadeen. Dadu Ilaahay markaa karaameeyey, wanakii soo marnay inay god seexdeen, hog bay galeen iyagoo la baxsanaya diintoodii. Dabeedna godkii markay galeen muddo 3 sano, 309 sano ayay godkaa hordeen. Alla waa soo kiciyey. Markuu soo kiciyey kadib magaaladii bay ku noqdeen. Waxay is arkeen bini'aadmigii magaalada joogo isbedelay iyo wadcigiiyo isbedelay. Marka dadkii iyo wixii ay kala kulmeen waynakii wiigii dhoweyd soo marnay. Maanta insha Allah waxaynu ka hadlaynaa dhowr arrimood oo muhiim ah aanan rabo inaad insha Allah aynu isla fahanno intaanaynu kitaabkaba tafsiirkaba gelin. Arrinka ugu horreeya waxa weeye, maxaa lagaga badbaadayaa fitnada diinta? Inuu qofku imtixaanka ku dhaco diinta ah, maxaa lagaga badbaadaya? Waxaan idinla wadaagi doonaa akhrintan akhrinay aayadaha soo socda dhowr arrimoodoo muhiim ah, Qur'aankuna uu aad uga hadlo, oo haddii aad si fiican aad u fahanto insha Allah kaa badbaadinayo fitno kasta oo fitnooyinka ah diinta kaa hor imanaya. Arrinka koowaad waxa weeyaan, aan si aan usoo koobkoobno, arrinka koowaad waxa weeye waa kitaabka Ilaahay. Marka Qur'aanka ku xidhitaankiisa aad xidhitaanka Qur-aanka ku xidhanka aad ku xidhan tahay waxa uu kaa badbaadinayaa fitno kasta oo kaa hor timaado, adduunyada kaaga hor timaada. Miyaanaydun arag Ilaahay subxaana watacaala ahlulkitaabka wuxuu u sheegay kitaabkani: "Qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin yahdii bihi illaahu man ittabaca ridwaanahu subula asalaami wayukhrijuhum min aldulumaati ila annuuri wayahdiihim ilaa siraatin mustaqiim." Suuratu Maa'ida Ilaahay wuxuu ku sheegay inuu Ilaahay kitaab soo diray, "Qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin", oo yahdii bihi illaahu man ittabaca ridwaanahu, qofka kitaabkaa raaca, subula asalaami, dariiqyada lagu badbaadayo oo dhan ayuu Ilaahay ku hanuuniya. Marka miyaanaydan arag markuu Ilaahay leeyahay: "Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam"?
Dariiqa toosan buu Qur'aanku dadka ku hanuuniya. Miyaan idin arag markuu Ilaahay subxaana watacaala leeyay: "Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniina"? Naxariis buu mu'miniinta u yahay. Miyaan idin arag markuu Ilaahay subxaana watacaala leeyay: "Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaanu walaakin jacalnaahu nuuran"? Nuur baanu ka dhignay. Miyaanad arkay marka qof nuur haysta, qof oo, maxaa la yidhaahdaa, dariiqii toosan ku hanuunsan, qof oo dariiqii badbaadada yacni socda, ma u malayno inuu qofkaasi uu fidno adduunye, fidno diineed uu ku dhacayo. Saa darteed diintu waxayna baraysaa, Qur'aanku wuxuu nebigu Ilaahay inoogu sheegay Qur'aankan inuu yahay Qur'aan barakaysan, karaamo leh, qofka raacana karaamo ayuu leeyahay. Wainahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluuna. Adiga iyo Nebi Maxamedo calayhi salatu salaam iyo tolkaaba Qur'aankani wuxuu yahay sharaf. Saa darteed fitnada ugu horeysa waxa lagaga badbaado ee diintii waxa weeyaan waa kitaabka Alleh. Saasaa nebigu calayhi salaatu salaam inoo sheegayo, wuxuu nagu yidhi: "Taraktu fiikum ithnayni maa in tamaasaktum lan tadiluu min bacdi." Qur'aankaan idinka tegey iyo dariiqayga, haddii aad martaan ma lumaysaan. Insha Allah saynu akhrin doonno maanta casharka inoo soo socda, qadiyadda Qur'aanka maskaxda ku haya. Qur'aankuna maaha kelmada la akhriyo, Qur'aanku waa mabaadii, ma ogtiin? Dadku markay mabaadiidaa rumeeyaan, insha Allah qaarkoodna waan idiin sheegi doonaa markaan tafsiirka akhriyayno, ayaynu mabaadiida qaarkood idinla wadaagi doonaa oo Qur'aanku gudbinayo. Haddii mabaadiida Qur'aanka la qaato oo ay dadku mabaadiida Qur'aanka ku socdaan, waxaan shaki lahaa inay dadku ka badbaadayaan kastaba, inay dadku ka badbaadayaan oo fitnooyinka diinta ah. Taasi waa ta koowaad. Ta labaad ee inoo sheegtay suuraddu inoo aynu ka faa'iidaysana qisada oo aayadaha Ilaahi subxaana watacaala uu daba dhigay qisadii Asxaabulkaafiga waxa weeye, allahuma salli calaa Maxamed, in aad noqoto dadka aad la joogto oo asxaabtaada iyo dadkaad la fadhiisanaysaa ay noqdaan dad mabaadii leh, dad waxa isu keenay aan ahayn dhiig iyo adduun, dad ay isu keentay mabaadii, hadday fuqara yihiin iyo hadday dad waxaysta yihiinba. Aayaddan waxaynu ka baran doonaa Ilaahay wuxuu qiimeeyaa ma aha qofku lacagtu haysto, xoolaha uu leeyahay, reerka uu ka dhashay, nasabka uu haysto. Ilaahay wuxuu qiimeeyaa dadka aad la fadhidaa dadka ay yihiin. Saa darteed Ilaahay subxana watacaala wuxuu inoo sheegayaa in dadka aad la joogtay, aad wax la baranaysee, aad la tacaamulaysee, aad maaragtay aad wax la wadaagaysaa inay noqdaan dadka mabaadiida leh. Mabaadiida ugu waaweyna waxa weeyaan mabaadiida waxaad rumaysantay ah, diinta ah. Saa darteed haddii dadku ay maanta ay xidhiirhkooda uu noqon lahaa xidhiidh ku dhisan mabaadi ee aanu ahaan lahayn xidhiidh ku dhisan maslaxad adduunyo, maslaxaddaas ha noqoto mid tolnimo, maslaxaddaas ha noqoto mid lacageed, maslaxaddaas ha noqoto mid wasto oo shaqo iyo mid awood iyo hogaamineed ha noqoto, hadday ku xidhnaan lahayd maslaxad, maxaa la yidhaha, maslaxadda ay isu keenaysaa, hadday ahaan lahayd maslaxad mabaadi, waynu badbaadi lahayd. Soomaalida iyo dadka lamid ee muslimiintuna maanta xaqiiqda jirtaa waxa weeyaan kulankoodu inta badan kuma dhisnaa, maxaa la yidhaahdaa, kuma dhisnaa mabaadi isu keentay. Inta badan waxay ku dhisan tahay masaalix. Maslaxadduna wax xun ma aha, laakiin markay noqoto mabaadiida loo halgamaya, hadday ku xidhnaato adduunyo iyo lacag iyo reer iyo tolnimo iyo dhiig iyo kalar, inta badan wax badani kama hagaagto. Burburka maanta adduunyada ka jiraad aragteenna waxa weeyaan waa dadka waxa isu keena maaha mabaadii waaweyn, waxa isu keena masaalix. Masaalixdu markay dhammaatana, labadii shalay saaxiibka ku ahaa maslaxadda, marka maslaxaddii la waayo way iska hor imanaysaa. Saa darteed Ilaahay waxaynu arki doonaa Nabiyullaahi Maxamed wuxuu farayaa inuu dadka uu la joogaya, dadka uu la isku agtooda markasta inuu joogo ay tahay inay tahay dadka oo Ilaahay baryaya, dadka oo rumeeyey isaga, xitaa haba ahaadaan dabaqada dabaqadaha ugu hoose. Sidaa darteed Ilaahay subxaana watacaala ma eego dadka lacagta leh iyo xoolaha leh, wuxuu eegaa dadka nebiyada la socda. Haddaad soo akhrisateen Suuratul Acraaf, Suuratul Acraaf waxaad ku arkaysaa nebi nebiyada Ilaahay ka mida Oo Ilaahay subxaana watacaala dadku u soo diray iyo dadkii loo ay wada hadlayaan, dadkii loo diray baa wada hadlaya, dadkii waxaystay baa dadkii masaakiintaa la hadlaya. Waqaala almala'u aladiina kafaruu, waqaala almala'u aladiina istakbaruu min qawmihi. Waxay odhanayaan, maxay odhanayaan? Allahuma salli calaa Maxamed. Suuratu Alacraaf waxa ku timid iyagoo le maaragtay liladiina istudcifuu liman aamana minhum ataclamuuna ana saalixan mursalun maaragtay min rabbih, qaala aladiina istudcifuu inaa biladii ursila bihi mu'minuuna. Waxay leeyihin war annaku mabaadii baanu ku raacnay nebiga, kumaanu raacin lacag iyo xoolo iyo maal. Qoladii kalena waxay leeyihin nebigana calayhi salaatu wasalaam, Nabiyullaahi Saalax waxba ma hayo, mid lasoo diray ma hadday lasoo diray masaakiintu may raaceen. Ilaahay markaa wuxuu faraya Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alay wasalam isagoo la hadlaya, kadibna ummaddiisa la hadlaya, in dadku waxay isugu yimaadaan aanay noqono keliya maslaxadda markaa adduunye ka dhaxaysa, laakiin markay doonayaan inay wax bedelaan waa inay mabaadi isu keentaa ka weyn dhiigga iyo dhulka ka weyn. Waayahay, taasina waa taa oo waa taa inoo sheegay. Isaa darteed baa Suuratulmaa'ida waxaad ku hadlaysaa Ilaahay markuu leeyahay ummadda guulaysatay, wuxuu ku sheegay: inamaa waliyukum Allahu ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون ومن يتولى الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون. Dadka inamaa waliyukum Allah, xigtadiinu waa Ilaahay, weligiinu waa Ilaahay, waa rasuulka, waa dadka mu'miniinta, waa dadka tukada, waa dadka zakada bixiya. Aladiina yuqiimuuna asalaata wayuutuuna zakata wahum raakicuun waman yatawalla Allaha warasuulahu waladiina aamanuu faina xisba Allahi, xisbigaa Ilaahay baa guulaystay. Saasuu Ilahay leeyahay. Saa darteed waa inay dadka mabaadi isu keentaa. Mujtamacaadkan la nool galbeedka maanta degan, haba noqoto waxay isu keentay, maxaa la dhaha, mabaadi adduuniyo, laakiin waxay intooda badan ku kulmaan wax weyn mabaadi da kulmisa waa mabaadi. Innagana waxaa la doonayaa ka dad muslimiina inay mabaadidu ina kulmiso in ka badan inta ay dhiigga iyo dhulku ina kulminayaan. Taasina waa nuqdada labaad ee insha Allah ina Asxaabulkahfiga ka faa'idi doono, siduu Ilaahay subxana watacaala inoogu sheegay. Nuqdada ugu dambaysa insha Allah intaanaynu tafsiirka sharaxiisa bilaabin, ugu muhiimsan waxa weeyaan, iyadana ugu muhiimsan maaha, iyaduna muhiimka ah in laysla fahma ee Qur'aankan aynu maanta akhrin doona inoo soo gudbinaya, waxa weeye qadiyadda aakhirada. Markaa aakhiradu waxa weeyaan waa meesha Ilaahay subxaana watacaala dadkii mabaadiida Ilaahay uu soo diray qaatay iyo dadkii aan qaadanin uu ku kala saarayo. Qof kastoo ay caqligiisa iyo maskaxdiisa ka guuxayso aakhiradu iyo Ilaahay hor istaagiisa iyo in laysa soo saarayo iyo inuu qof kastaba wuxuu adduunyadan sameeyey uu helayo iyo in mawaasiinta miisaanada cadaaladda maalinta yowmalqiyaamaha Ilaahay dhigayo, iyo hadday yarta iyo hadday weynta wixii aad samaysay inaad Ilaahay hortiisa ka helayso, iyo inuu Ilaahay subxaana watacaala dadka ku kala fadilayo maalinta yowmalqiyaamaha. Ma aha kalarkoodii iyo lacagtoodii iyo xoolahoodii iyo reerkoodii iyo tolkoodii, wuxuu ku kala sarraysiinayaa inay tahay mabaadiidoodii iyo halgankaa u galeen diintooda iyo sidii ay islaamkan loo soo diray ay ugu dhaqmeen. Haddii ay qadiyadda aakhiro ayay waxaasoo dhan dhacaysa. Saa darteed mas'aladda aakhirada waa inay noqotaa qofka wax maskaxdiisa ka guuxaya habeen iyo maalin. Qofku waa inuu ka fekeraa marka uu dhinto, marka la soo saaro, markuu Ilaahay hor istaago, markuu kitaabkiisa helayo, waxa ugu qornaan doona. U malayn maayo inay dadku isdulmin lahaayeen, u malayn maayo dadku inay isxiqdin lahaayeen, u malayn maayo dadku inay iscadaawataysan lahaayeen, u malayn maayo inay dadku dhiigooda bannaysan lahaayeen, u malayn maayo inay dadku isxadi lahaayeen, u malayn maayo dadku inaanay dad xunxun ay iska hormarin lahaayeen, hadday og yihiin miisaanada cadaaladda aakhira la dhigayo in wax kastaba laga helayo. Iga qaata midda, mar kastoo aan innagii dhammaanteen aynu qaldanno, waxa weeyaan waa mar kastoo aynu qaanuunka Ilaahay subxaana watacaala ku dhaqmi weyno, mar kastoo aynu ku dhacno fidnada diinta, aynu qaladaadka ku dhacno, wax kale maaha, mawduucii aakhirada iyo wixii laga helayay baa maskaxdeenna ka baxay. Waxaan u sheegaa dadka markaan wax u dhigayno, haddaad iminka aad og tahay booliska, yacni askarigu hadduu kugu yidhaahdo haddaad waddadaa jarto, laydhkaa cas haddaad jarto, 2000 baa lagu khasiraya, licensekana waa lagaa qaadaya. Haddii sidaa lagu yidhaahdo uu booliisku sidaa kugu yidhaahdo, laakiin aad jarto waddadii oon waxba aanu ku joojin, Tigidhna aanu ku siin, licensekiina lagaa qaadin, maalin kastaba waddadaad jaraysaa. Laakiin haddii marka aad jarto waddadii uu ku joojiyo, licensekiina lagaa qaado, islamarkaana lacag 2000 ama 3000 oo taqsiira laguu dhigo, maalin dambe ma jaraysid. Qawaaniinta adduunka waynu, yani qawaaniinta adduunka la dhigay waynu ku soconnaa, sharciga waynu ku soconnaa. Sharciga inta badan ma khilaafno, waayo haddaynu sharciga khilaafno, waxaad ogtii inaynu la kulmayno ciqaab la kulmayno. Ciqaabtaas ha noqoto ama in jeel lagu geeyo, ama ciqaabtaas ha noqoto in dee taksiir lagu saaro. Saa darteed bini aadmigu markay og yihiin haddii ay jebiyaan qaanuunka la dejiyey inay la kulmayaan ciqaab la kulmayaan, inta badan way ka digtoonaadaan inay qaanuunkaa jebiyaan. Inteena badanna u fiirsada, ma jebino qaanuunka inoo yaala, waana sax inaanaynu jebin because qaanuunku inaku ina kala horaya. Laakiin waxaad u fiirsataa qawaaniinta Ilaahay u dejiyey, imisaa maalin kastaba duqaynaysa, imisaa 30 sano, 40 sano, 50 sano, 20 sano, 15 sano aan weligoodba aan ilaalinin. Saa darteed waxaynu arki doonaa qadiyadda aakhiradu waa qadiyad muhiima, waana qadiyadaha lagaga badbaadayo fitnooyinka diinta. Marka intaanaynu tafsiirka aanaynu fasirin, saddexdaa arrimood maskaxda ku haya aynu ka barana qisada Asxaabulkaafka. Waxa weeye, kow, waxyaabaha inaga badbaadinaya fitnada diinta waxa weeyaan kitaabka Alleh iyo fahankiisa, ku dhaqankiisa, ku tadaburkiisa, iyo inuu noqdo mabaadiida aynu ina hagaysa inuu noqdo kitaabku, oonu noqonin kelmado la laqbeeyo ama lagu akhriyo carabka ama cajalad laga dhegeysto ama cod macaanoo lagu raaxaysta oo keliya, laakiin uu noqdo mabaadi san qaarkood sheegi doono ina hagaysa inuu noqdo. Kow. Laba, qadiyadda labaad waxa weeye inaad doorato asxaabta aad la dadka aad wax la wadaysaa inay noqdaan dad xidhiirkiinu uu yahay ku dhisan yahay mabaadi. Mabaadiida ugu weynna waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisu inay dadkaa isu kin keentay oo mabaadidaasi isku keen xidho. Saddex ka ugu dambeeyaana waxa weeyaan inaad mar kastaba qadiyadda aakhirada aad maskaxda ku hayso oonay caqligaaga aanay ka bixin. Haddii saddexdaa arrimood ay noqdaan saddex mabdo oo waaweyn oo ina hagaya, yacni waynu ka badbaadaynaa fitnada diinta ee suuraddan, maxaa la dhahdaa, suuraddan oo Suuratulkaaf aynu insha Allah aynu ka baranay. Marka aynu markaa akhrino iminka, haddii la idhahdo, maxaa la yidhahdaa, aynu akhrino tafsiirka haddii Alla yidhaahdo, aanaynu soo kookoobno markaynu sharaxaa guud bixinay kadib. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku yiri Nebiga calayhi salaatu wasalaam: watlu. Watlu waxa weeyaan akhri, Nebi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam. Culimmada qaarna waxay sheegeen watlu waxa weeyaan raac oo ku dhaqan, waayo akhrin quri macno ma lehee, waxa macnale akhrin ay la socoto dabaqaadi la socoto. Saa darteed waxa weeyaan watlu waxa weeyaan akhrin oo dabadeedna fahan oo dabadeedna ku dhaqan. Miyaana intaan ku odhan in badan markaynu Qur'aanka barano, Qur'aanku ma aha qura wax la akhriyo oo ajar akhrina laga oo raac oo ku soco. Maxay maa Qur'aankii amaba waxyigii uuxiya ilayka laguu soo waxyooday ee Ilaahay kugu soo dejiyey ee min kitaabi rabbika, watlu maa uuxiya ilayka min kitaabi rabbika, ee ah kitaabka rabbigaaga, laa mubaddila, cid bedeli kartaa ma jirto, likelimaatihi, Ilaahay kelimaadkiisa cid bedeli kartaa ma jirto, ah Qur'aankan. Walan tajida, mana helaysid, Nebi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam iyo qof kasta oo Qur'aankan akhrisanayo, min duunihi, Ilaahay sokadii ma helaysid, multaxada, multaxada, meel aad u baxsato ma helaysid. Saa darteed waa maxay aayaddu inoo sheegaysaa? Dee aayaddu waxay inoo sheegaysaa, saan inkaba idin sheegay, waxyaabaha fitnada lagaga badbaado ugu weyn waxa ugu weyn kitaabkan Alleh. Marka aad raacdo kitaabka Ilaahay iyo mabaadiida uu kuu sheegayo, waxaan shaki lahayn in aanad lumaynin, waxaan shaki lahayn inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ilaalinayo. Nin sheekhaa wuxuu soo ururiyey mabaadiida qaarkood ay Qur'aanku uu ka hadlay ugu waaweyn. Waxaa ka mid a inaanad lumayn, waxaad ku garanaysaa mabaadiida waxaa ka mid ah faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa. Waa kelmadaha aan isbedelayna. Ilaahay u fiirso, faman ittabaca hudaaya, qofka hanuunkayga raacaa, falaa yadilu walaa yashqaa, Lamana lumayo, dhibna lama kulmayo. Waa mabda weyna la socon. Haddii marka aad dhib iyo mashaakilaad ay ummaddu ka bixi weydo, waa inay isweydiisaa: ummaddani kitaabka Ilaahay ma ku socota? Mabaadi'da Ilaahay waxaa ka mid a, maxaa la dhahdaa? Man camila saalixan min dakarin aw untha wahuwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluuna, suu Ilahay ku sheegay Suuratu Naxl. Man camila saalixan, qofkii wanaag sameeya, min dakarin aw untha, ee lab ama dhadiga, wahuwa mu'minun, isagoo mu'mina, falanuxyiyannahu xayaatan tayiban, wallaahi wallaahi nolol wanaagsan buu ku noolaanaya. Walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluuna. Aakhiro markay tagaanna wixii ay samayn jireen wax ka fiican ayuu Ilaahay subxaana watacaala ku abaalmarinaya. Waa kelimadaha Ilaahay aan isbedelaynin. Tii hore waa maxay? War haddaad Ilaahay diintiisa, kitaabkiisa aad ku dhaqantaan, dhibaatana lama kulmaysaan, culaysna idinma fuulayo. Haddaad ummadda muslimka tiinay marka ay idin fuulaan, dib isugu noqdo, isjeegareeya. Waa Ilaahay run buu sheegaa, ballankiisuna waa run. Aayadda kale maxaynu sheegnay? War qofkii wanaag sameeya, lab iyo dhadig midda doonto ahaw, Ilaahay lab iyo dhadig waa wuxuu labadaba abuuray, ee laakiin wax wanaagsan sameeya oo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu u soo dejiye ku socda, falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, nolol fiican buu la kulmay. Aakhira marka la tagana ajarkiisii mid ka fiican baa la siin doonaa. Ilahay wuxuu leeyahy: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qofka ka jeedsada diinta Ilaahay, waa mabda aan isbedelayn, waa kelmado aan isbedelayn. Qofka ka jeedsada Ilaahay diintiisa, isagoo maxay, adduunkana nolol xun buu ku noolaan, aakhiro markuu tagana isagoo indhala baa lasoo saaray. Waa mabda aan isbedelayn. Waxaa ka mid a mabda aan isbedelayn: wallahu laa yahdi alqawma aldaalimiin, Ilaahay inaanu daalimiinta soo hanuunin. Wallahu laa yahdi alqawma alfaasiqiin, dadku hadday faasiqiin yihiin inaanu soo hanuunin. Ee dhammaan waxaasoo dhani waa mabaadi hadday dadku fahmaan, aynu isla fahanno dhammaantoodba. Qur'aanka inoo sheegay, intaan idin akhriyaba waa Qur'aan, waa kelmado aan isbedbedelayn. Waxaana la rabaa, Ilaahay subxana watacaala siduu inoo sheegay, cidina bedeli mayso. Haddaad wanaag samayso, aad lab iyo dhadigba tahay, waxaad filataa nolol fiican ha noqoto. Ummaday, haddaad ummad fiican noqotaan oo aad Ilaahay diintiisa ku noqotaan, inuu Ilaahay barakooyin cirka idinka soo dejinayo. Waa mabaadiida aan isbedelayn. Walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalardi walaakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Kow, haddii aad aragto ummad nolol dhibaato iyo walbahaar iyo mid gudahana ka bugta, dibaddana gudahana dibaddana ka bugta, waxaad ogaataa inay mushkilad haysato. Fa ina lahu maciishatun danka, siduu Ilaahay aayadda inoo sheegay. Maxay aan iminka akhriyey? Man camila saalixan min dakarin aw untha wahuwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan dayiba. Waa inaad ogaataa haddaad dariiqad Ilaahay ka lunsan tahay, ama faasiq baa tahay ama daalim baa tahay. Waa inaan mabaadiida faraha badan in isbedelinayo aynu dee Qur-aanka ku baranno. Maanta oo dhan ma sheegi karna, kuwaas waa tusaalooyin inay noqdaan mabaadiida Qur'aanku kuwa ina hagaya. Isla markaana waa inaynu ogaano in aanay mabaadidaas Ilaahay xaggiisa isbedelayn, cid bedeli kartaana aanay jirin. Hadduu qofku iska diido Ilaahayna, meel u baxsanayo cid magan gelin kartaa inaanay jirin. Aan ku celino: watlu, waxaad akhridaa islamarkaana aad ku dhaqantaa, maa waxyigii maxay uuxiya ilayka laguu soo waxyooday oo min kitaabi rabbika, kitaabka Rabbigaa ka mid ah. Maxay? Laa mubadila, wax bedeli ma jiro, likalimaatihi, kelmadihiisa cid bedeli iyo wax bedeli toona ma jiro. Walan tajida, mana heli doontid, min duunihi, Ilaahay sokadii, multaxadaa, cid kuu gargaarta iyo meelaad magan gasho ma helaysid. Saa darteed taas waxa weeyaan waa nuqdadii horeynu sheegnay, waxaa lagu badbaadayaa waa Qur'aanka Ilaahay. Nuqdada labaad ee aynu soo sheegnay waxa weeyaan hadalkan Ilahay wuxuu uhi: wasbir, waxa weeyaan la xidhxidh, ku xabis, nafsaka, naftaada waxaad la xidhaa, maca aladiina, kuwii la xidh, yadcuuna, baryayey, rabbahum, rabbigood baryaya, bilqadaawati, bilqadaati, gelinka hore, bilqadaati, gelinka hore, iyo walcashiyi, iyo gelinka dambe, galab aroortii iyo galab gelinka hore iyo gelinka dambe ayay Ilaahay baryaan. Yuriiduuna wajhah, Waxay wajhahu, waxay raadinayaan Ilaahay wejigiisay raadinayaan. Walaa tacdu caynaaka, ishaa indhahaaguna yaanay ka leexanin oo ha ka jeedinin dhinahaaga, canhum, iyaga ha ka jeedinin. Turiidu, adoo doonaya, ziinata alxayaati dunyaa, dhaldhalaalka nolosha adduunyada. Oo walaa tudic, hana raacin, man qof aqfalnaa, aanu xidhnay, qalbahu, qalbigiisa aanu ka xidhnay, can dikrinaa, dikrigayga iyo qur'aankayga iyo waanadayda, oo watabaca, kaasoo raacay, hawaahu, hawadiisa raacay, wa kaana, kaana uu ahaaday, amruhu, arrinkiisu, furudan, xadgudub iyo maxay iyo xumaan uu yahay. Haddaa tii labaadna miyaanay tan ahayn? Fitnada waxa kaa badbaadinaya waa dad muslimiina, Ilaahay ka baqaya, gelinka hore iyo gelinka dambeba Ilaahooda ku xidhan, oo kuwaas ha noqdaan fuqaro, kuwaas ha noqdaan qaar waxhaysta. Ilaahay subxaana watacaala waxaa jirtay in waktigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ay qolo u timid, ay ku yidhaahdeen: "Masaakiin baa ku rumaysaye, annaguna odayaashii reerkaanu nahaye, sidee baan ula fadhiisan kartaa addoontan iyo masaakiintan ku rumeeyey? Annagu kuwan lama fadhiisan karnee, waxaan rabnaa inaan la fadhi meel aad noo samayso, annaka aad nagula kulanto." Nebigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu damac ka yara galay hadduu un ay tahay inuu meel la fadhiisto qolooyinkan ay yidhaahdeen dee odayaashii baana, annagu kuwan lama fadhiisan karno, hadduu meel la fadhiisto wuxuu rajo ka qabay inay soo rumeeyaan, deedna sidaa ay diintu ay guul ku gaadho, waayo dadkii quwadda lahaabaa soo galee, lacagta lahaa ee xoolaha lahaa. Deedna Ilaahay wuu ka diiday. Wuxuu ihi: qadiyaddu ma aha lacag iyo xoolo, qadiyaddu adduunye maaha, qadiyaddu waxa weeye waa mabaadi. Dadkan masaakiinta aan maanta waxba haysani waa dad Ilaahii subxaana wa tacaala rumeeyey. Inkastoona maanta wax ka muuqdaa aan jirin, dadka kuu gargaaraya, wax ku taraya, ma aha kuwan aad raadinayso iyo noloshan kuu muuqatee iyo dadkan lacagta leh. Dadka wax ku taraya waa dadkaas masaakiinta ee mabaadida leh. Saa darteed haddii nebigiiba lagu amray in aanu ka fogaanin kuwa, inakuna iyagoo kalena. Saa darteed markaynu dadka aynu qiimaynayno, aynu ku qiimayno dadku waxay rumaysan yihiin, aynu ku qiimayno ina akramakum cinda Allahi atqaakum, yaanaynu ku qiimaynin qofku halku ka baxay iyo cidduu yahay iyo cidduu u dhow yahay. Wallahi haddaynu intaasun samayn lahayn, haddaynu muslimiin nahay iyo khaasatan dadkaynu maanta luqadooda ku hadlayno, wax badanoo mashaakilaadkeenna ayaa xal yeelan lahaa. Ilahay wuxuu leeyay markaa: wasbir, la xidh weeye, xidh nafsaka, naftaada waxaad la xidhaa ood ku sabirsiisaa, maca aladiina, kuwii macooda, yadcuuna, baryaya, rabbahum, rabbigooda, bilqadaati, gelinka hore, iyo walcashiyi, iyo gelinka dambe, yuriiduuna wajhahu. Halkaa intaanaynu bixin, waxaa la doonaya in la yidhaahdo dadku waa inay Ilaahay wejigiisa. Waxaa halkaa maxaa ku jirta? Waxaad samaynaysaa waa inaad u samaysaa Ilaahay dartii. Qur'aan baro, masaakiinta waxsii, dulmiga ka hor kaalay, dadka cadaaladda u gargaar, diinta fidi, waxa wanaagsan sheeg. Waxaasoo dhan waa inay kaa noqotaa Ilaahay wejigiisa. Laa nutcimukum, maxaa idhahdaa markay yidhaahdeen waxaan idin wajhi illaahi, laa liwajhi, laa nuriidu minkum, marka laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukura. War abaalmarin idinkama rabno, haddaan wax idin siinayno, waxaan doonaynaa wejiga Ilaahay baan raadinayna. Saa darteed marka ay dadku yihiin dad habeen iyo maalin Ilaahooda baryaya, islamarkaana ikhlaas ay ka tahay waxaan ay samaynayaan, inay Ilaahay darti u samaynayaan, dadkaas waa dad noobala, waa dad sharaf leh. Dadkaa la joog. Walaa tacdu caynaaka, ishaadana ha dhaafsiin, indhahaagana ha dhaafsiinin, canhum, oo dhinac kale ha eegin, adigoo dadkan rajo ka damacsan inay ku soo raacaan. Turiidu, waxaad raadinaysaa, ziinata alxayaati dunyaa, nolosha adduunyada, adigoo isla armay kuwan hadday ku soo raacaan diintu ay guul heshaayo aad quwad yeelataa. Ha ka jeedsan, iyaga la joog. Walaa tadcu, walaa tudic, hana raacin, man aqfalnaa qalbahu can dikrina. Qofku hadduu Ilaahayba quful kaga jiro, qalbigiis uu ka xidhan yahay, kuwaa meel ha la fadhiisan. De hadday maslaxad iska kiin gasho, maslaxad adduunyo baa ay cushtar iyo shaqa idinla gasho, waa mid, laakiin qadiyad mabaadi yaanay kuwaa kaa gelin weeye, kuwan qalbigooda xidhno. Wattabaca hawaahu, oo hawadiisa raacay. Waxaana ugu daran qofku markuu naftiisa Ilaah ka dhigto. Waayo saynu soo marnay ama Qur-aanku inoo sheegay, qof dadka qaar baa naftooda ay Ilaah hagaya ay tahay, oo naftooda waxay u sheegtuunbay sameeyaane, wuxuu Ilaahay sheegay dhegba uma dhigaan. Dadka markaa shaydaanka iyo naftoodu uun dabagelaya, kuwaa ha raacin baa layidhi.
Wa kaana amruhu, oo qofka arrinkiisuna noqday, furudaa, mid xadka ka baxay oo kaa ha raacin, laakiin yaad raacdaa kuwa raac. Waan inoo sheegay marka casharka bilowgeed, waxaan idiin sheegay fitnada labaadna waxa lagaga badbaadaya waxa weeyaan in dadka wanaagsan lala mabaadii noqdo. Waqul ilxaqu, xaqu min rabbikum, rabbigiin buu ka yimid. Faman shaaa, ciddii rabtaa, faman shaaa, kii rabaa, falyu'min, ha rumeeyo, waman shaaa, kii rabaana, falyakfur, ha ku gaaloobo. Diinta iyo caqiidada layskuma qasbi karo. Intaad qofka mindi madaxa ka saarto ma odhan karta haddaad i rumayn weydo waan ku dilaya. Diintu waxay doonaysaa inay dadka u caddayso mabaadi'da Ilaahay, loo caddeeyo, loo sheego, loo sharaxo. Hadduu markaa diido, yidhaahdo anigu ma gelayo, laa ikraaha fi diini, dadka diinta laguma qasbi karo. Waayo haddaad dadka ku qasabto diinta, dadka waxaad ka dhigaysaa munaafaq baad ka dhigaysaa. Waxaa laga yaabaa inuu afka kaa yidhaahdo waan ku rumeeyey, laakiin qalbiga uu kugu diidayo, kaa neceb iyo uurku gaallo uu gudaha una kaa. Saa darteed diintu waxay leedahay war qofkii rabaa diintan wuxun bay u baahan tahay in xorriyad ay hesho, lagu fidiyo. Maalintii xorriyaddaasi timaado, qofka haddii marka loo sharaxo kadib uu diido amaba uu ogolaado, isagay jirtaa. Waayo consequenceka, natiijada dhibaat qofkan wuxuu samaynayaa isagay aakhirka kusoo noqonaysaa. Saa darteed annagu haddaynu muslimiin nahay, waa inaanaynu dadka kuma qasbi karno caqiidada Islaamka. Lama odhan karo diintan khasab ku qaado, laguma qasbi karayo. Hadday diidaan yidhahdaan ma rabno, dee waa dookhay doorteen, laguma qasbi karayo. Laakiin hadduu diido oo loo caddeeyo, waa inuu ogaadaa inay natiijo ka dhalanayso waxa uu sameeyey. Saa darteed baa Ilahay wuxuu leeyahay haddii ay dadku diidaan, inna annaku actadnaa, waxaan u diyaarinay, lildaalimiina, dhaalimiinta, dadka Ilaahay diintiisa diiday ee aamini waaye ee ka qaldan, waxaan u diyaarinay naara, naar baan u diyaarinay. Axaata bihim, ay koobtay, bihim iyaga, suraadiquhaa, maxaa la yidhahdaa dee, derbigeedii amaba gidaarkeedi uu koobay, naartii naartaa koobtay. Hadda eeg, taasaan u diyaarnay. Wa in yastakiisuu, haddii ay doonaan waraab ama gargaarna, yuqaasu, waxa loogu gargaaraa, bimaa'in, biyo oo kalmuhli, sida naxaasta la kululeeyey ah amaba daamur oo kalaa la siiyaa, yashwi, kaasoo dubaya ama ololinaya ama gubaya, alwujuuha, wejiyada gubaya. Bi'sa sharaabu, waxa ugu daran oo ugu xun wax la cabo daamurkaas. Wasaa'at, waanay xumaatay, jahannama murtafaqa, meel la degana waxa ugu xun jahannamada. Jahannama maxaa laga degi? Furaajkeedu waa naar, bustaheedu waa naar, biyaheedu waa naar. Meesha uu qofku ka seexanaya waa meel cidhiidhiya oo cidhiidhiya oo aanu xitaa dhulba dhigi karayn. Markuu meel seexanayo, furaashkeedu waa naar, wuxuu cabbayaa waa naar, daamur baa lagu samaynaya, jirkaa laga kal dhacaya. Waxaasoo dhan waxaynu Qur-aanku sheegay. Saa darteed meel la dego jahanamo ma aho. Maanta magaaladana deganahay temperaturekeedu waa 40 baa leeyahay. Haddaanad air condition haysan ma noolaan karaysid. Ka waran hadday 50, 60, 70, 80 noqoto oo xitaa marwaxad aad huwatana aanad, aad siraadatana aanad haysan, iskabadaa air condition, miyaanad gubanin, miyaanad dhimanaynin? Waad dhimanaysaa. Darteed baa markay 30 gaadho dadka dibadda, markay afartameeye gaadho laynama ogola xitaa dadka badankooda, waxaa dibadda ha u bixina. Ka waran qofka ku dul seexanaya naarta aynu haynaa la yidhi iminka waxa weeyaan 70 markii loo qaybiyey xabad weeyaan oo weliba biyo la dhex mariyey. Marka Ilaahay wuxuu sheegayaa, haa, qadiyaddu waxa weeyaan in laguu sheego diinta, qadiyaddu waxa weeyaan in laguu sharaxo diinta, qadiyadda waxa weeyaan in si fiican lagaaga dhaadhiciyo diintan. Waa inaad heshaa xorriyad diintu ay heshaa lagu fidin karayo. Markay markaa xorriyaddii heshee dadkii loo sheego wixii Ilaahay uu ka rabay, hadday diidaan iyagay jirtaa, hadday oggolaadaan iyagay jirtaa. Laakiin waxaa ka ratibmaya natiijo. Natiijadaasina waxa weeye qofkii daalimka ahaa, innaa actadnaa lildaalimiina, waxaan u diyaarinay, naaran, naar baan u diyaarinay, axaata bihim, ay koobtay, suraadiquhaa, geedkii, maxaa la yidhaha, gidaarkii ku wareegsanaa amaba maxay derbigeeda uu koobay. Oo maxay, wain yastakiisuu, ilaan meeshay gelayaana, yatajaracuhu walaa yakaadu yusiiquhu wayaatiihi lmowtu min kulli makaanin wamaa huwa bimayitin. Haddii oo lagu rido meeshaana, waxa uu ku qofku markuu qayli yidhaahdo biyaan rabaaye, biyo la siiyana, waxa la siinayaa biyo maa'an xamiiman faqutica Maxaa la acmaa'ahum, oo qoortii qofkay, calooshii qofkay googoynaysaa. Marka halkan waxaa lainoo sheegay wain yastaqiisuu, haddii ay harwaraab doonaan in la waraabiyo amaba in loo gargaaro, yuqaathu, gargaarka ama waraabka la siinayo lagu waraabinaya, bimaa'in, waa biyo, kalmuhli, sida daamur la kululeeyey ama naxaas la kululeeyey, oo yashwi, taasoo dubaysa, alwujuuh, wejiyada dubaysa. Bi'sa, waxa ugu xun, sharaabun, bi'sa sharaabu, sharaab, sharaabkaasaa ugu xun, wax la cabo biyahaasaa ugu xun. Wasaa'at, waanay xumaatay, jahannama murtafaqa, meel la dego. Kuwaas waa qoladii koowaadee Ilaahay diiday iyo islaamkii iyo wixii loo sheegayay. Qolo kalaa jirta oo iyagu qaadatay, waa kuwii layidhi Nebiga calayhi salaatu wasalaam la joogo, isku xabis agtaada. Qoladan waa qoladii naftooda ka dhigtay maxay? Hawadooda Ilaaha ka dhigtay, abaalmarintooda wata. Ama ina aladiina aamanuu, laakiin kuwii Ilaahay rumeeyey oo wacamiluu saalixaati, ee waxa wanaagsan sameeyey, masaakiinba ha ahaadaan adduunkane, innaa annaku laa nudiicu, ma lumino, ajra, abaalmarinta, man axsana, kii wanaajiyey, camalan, camal wanaajiyey. Ulaa'ika, kuwaasi, lahum, iyaga waxa u sugnaatay, jannaatun, jannooyin, tajri, cadnin lagu waarayo oo aan laga tegayn, oo tajrii, ay carari, min taxtihim, hoostooda ay carari, aqaladooda hoostooda, dhirtooda hoostooda, qasiradooda hoostooda ay carari doonto, al anhaaru, webiyaashii la yaqaanaye ee khamriga iyo caanaha iyo malabka iyo biyaha lahaa. Yuxallowna, waxa loogu qurxinayaa, loo xidi doonaa oo ay xidhan doonaan maxay? Yuxallowna, waxay xidhan doonaan, min asaawira, yacni bahallada gacmaha la gasho, shuuliyaha malaa la yidhaahdaa, oo min dahabin, dahaba, oo wayalbasuuna, waxay xidhan doonaan, thiyaaban, dhar oo khudran, oo maxay? Dhar oo yacni buluug, dadkan akhtarka ah, akhtara, oo min sundusin, xariirta jelecsana, wa istabraq, iyo xariirta adag, muttaki'iina, iyagoo ku dhangeegsan, oo yacni dhinac ku jiqlaynaya, min maxay? Fiiha, dhexdeeda, cala alaraa'iki, sariirahooda. Nicma athawaabu, waxa ugu fiican abaalmarin, nicmada taasaa ugu fiican. Waxasunat, waanay wanaagsanaatay janno, murtafaqaa, meel la dego lagu nastana oo lagu retire garoobana oo retirement lagu galo oo weligeed retirement aan dhammaanayn oon laga dhimanayna, waxa ugu fiican taas. Tee? Jannadaas aan webiyadeedii la sheegay, sariiraheedii la sheegay, asxaabteedii maxay? Wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabilin laa yamasuhum fiiha nasabun walaa hum minha bimukhrajiina. Meel aan weligeed laga saaraynin, meel aanay weligood ku daalaynin, meel ay weligood deganaanayaan iyo nicmo weligood waaraysa. Taas weeyaan retirementka dhabtee fiican, meesha uu qofku ku retire garoobo, aakhirka ku dhammaysanayo nolol aan dhammaanaynin, waa janno. Meel ka fiicanina ma jirto. Adduunyadana mahmaa kaana aad ku raaxaysato, aakhirka geeri iyo waxa kaa kaxaynaya iyo cumri baa kaa kaxaynaya iyo gabow baa kaa kaxaynaya. Xoolahaaga iyo waxaad haysatoo dhani gabow iyo waxa kaa kaxaynaya iyo maxay iyo da'baa iyo geeri baa kaa kaxaynaysa, laakiin meeshaasu ku noolaanaya. Maxaan idiin sheegay markaa? Nuqdadii saddexaad aan idiin sheegayna waxay ahayd waxyaabaha fitnada diinta ah qofka ka badbaadinaya oo inuu diintan uu ka dhaco ka badbaadinaya waa qadiyadda aakhirada inuu maskaxda ku hayo. Saddexdaa nuqdo waa saddex nuqdo muhiima oo culimmada suuradda daraaseeyey, tadabburay, ay kala soo dhex baxeen. Kow, qadiyadda koowaad waa maxay? Qadiyadda koowaad waxa weeyaan inaad kitaabka Ilaahay saaxiib la yeelato. Qadiyadda labaad waa maxay? In dadka aad la kulmayso ay noqdaan dad mabaadi isu kin keento. Qadiyadda saddexaad waa maxay? Waa inaanad mar kastaba aad maskaxda ku hayso waxa dhacaya geeridaada kadib, naar iyo janno, dabadeedna aad doorataa tii aad doonayso. Haddii aad saddexdaa, qadiyadda aakhirada, qadiyadda maxaa la yidhahdaa dadka aad xidhiirka la yeelanayso, iyo qadiyadda Qur'aanka, haddaad si fiican aad u fahanto, waxaan shaki lahayn in maalinta yowmalqiyaamaha marka timaado aad ka sorry, inta aad adduunyadan joogto inaad fitnada diinta ka badbaadayso, maalinta yowmalqiyaamahana dadku Ilaahay subxana watacaala jannooyinkiisa ku marti qaadaya aad noqonayso. Aan mar labaad idiin akhriyo tafsiirka kelmadaha Carabida ah.
Laqbadooda aan mar kale akhrino. Ilaahay wuxuu watlu, waxaad ku akhridaa oonad raacdaa, maa waxyigii uuxiya ilayka laguu soo waxyooday, wixii laguu soo waxyooday. Watlu, waxaad raacdaa oo aad maxay ku dhaqataa, maa kii uuxiya ilayka laguu soo waxyooday ee min kitaabi rabbika, kitaabka rabbigaa ka mida. Laa mubadila, cid bedeli ma jirto ama wax bedeli, likalimaatihi, Ilaahay kalimaadkiisa. Walan tajida, mana heli doontid, min duunihi, Ilaahay sokadii, multaxadaa, ay meel aad magan gashaana ma jiri doonto. Haddaad Ilaahay ka tagto, cid ku magan gelinaysaa ma jirto. Wasbir, la xidh, nafsaka, naftaada waxaad la xidhaa, maca aladiina, kuwii, yadcuuna, baryayey, rabbahum, rabbigooda, bilqadaati, gelin hore, iyo walcashiyi, iyo gelin dambe, yuriiduuna, iyagoo doonaya, wajhahu, wejigiisa doonaya, wejiga Alla raadinaya. Walaa tacdu, ha ka leexinin ama yaanay dhaafin, caynaaka, labadaada indhood, canhum, iyaga yaanay dhaafin, turiidu, adigoo doonaya, ziinata alxayaati dunyaa, dhaldhalaalka nolosha adduunyada. Walaa tudic, ha raacin, man qof ha u adeecin, aqfalna, aanu xidhnay, qalbahu, qalbigiisa, can dikrinaa, dikrigeega aanu ka xidhnay, oo watabaca, kaasoo raacay, hawaahu, hawadiisa raacay, wa kaana, kaasoo ahaaday, amruhu, arrinkiisu ahaaday, furuda, mid xun oo xadgudban u yahaaday. Waqul, waxaad ku tiraahdaa, alxaqu, kuwaas xaqu war min rabbikum, rabbigiin buu ka yimi. Diintani waa xaq, qur'aankani waa xaq, waan idiin caddaynaynaa. Faman shaaa, qofkii raba, falyu'min, ha rumeeyo, waman shaaa, qofkii raba, falyakfur, ha ku gaaloobo. Innaa annakum actadnaa, waanu diyaarinay, lildaalimiina, daalimiinta, naaran, dab baan u diyaarinay, axaada ay koobtay, bihim, iyaga, suraadiquhaa, gidaaradeedu ay koobeen oo aanay meel uga baxsan kara aan jirin. Wain yastakiisuu, haddii ay dalbaan gargaar ama haddii ay biyo doonaan, yuqaasu, waxa loogu gargaaraa, bimaa'in, biyo oo kalmuhli, sida daamurka ama naxaas la kulleeya, yashwi, taasoo dubaysa, alwujuh, wejiyada dubaysa. Bi'sa sharaabu, waxa ugu xumaaday sharaabkaas. Wasaa'at, waxaanay xumaatay, jahannama murtafaqa, meel loo noqdo. Ina aladiina, kuwii, aamanuu, Ilaahay rumeeyey, oo wacamilu saalixaati, wax fiican, acmaal fiican sameeyo, Ilaahay agtiisa laga aqbalay, innaa anakum laa nudiicu, ma lumino, ajra, mushqaayadda amaba abaalmarinta, man, qof, axsana, wanaajiye, camalan, shaqo wanaagsan samaystay. Ulaa'ika, kuwa, lahum, waxay iska leeyihiin, jannaatun, jannooyin, tajri, ay cararayso, min taxtihimul anhaaru, hoostooda ay cararayso webiyadii la yaqaanay, caanaha iyo malabkiiyo wixii la mida lahaa, oo yuxallowna, waxa lagu qurxiyaa, fiihaa, jannada dhexdeeda, min asaawirin, shuuliyo, oo min dahabin, dahaba, oo wayalbasuuna, waxay xidhaan, thiyaaban, dhar oo khudran, doog ah, oo min sundusin, oo ah waxa la yidhaahdo xariirta jilicsan, iyo sundusin xariirta, wa istabraq, iyo xariirta adag. Muttakiina, xaggaasay ku dangiigsan yihiinoo, fiiha, dhexdeeda, calal araa'iki, sariirahay ku jaqalaynayaanoo ay dhinaca gacanta marka lagu dhinaca lagu fadhiista la yidhahdo dangiigsan. Nicma thawaab, waxaa fiicnaatay abaalmarintaasaa ugu fiican. Waxasunat, waxaana wanaagsanaatay meesha jannada, murtafaqan, meel lagu nagaado oo lagu waaro oo lagu nasto oo lagu ritaargaroobo. Allah subxaana watacala waxaan ka baryaynaa inuu qur'aankiisa fahankiisa inoo fududeeyo, isla markaana Allah subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu inaga dhigo dadka maalinta yowmalqiyaamaha meesha ay ku nasanayaan ee ay adduunkan iyo dhibteeda kaga nasanayaan ay noqoto jannooyinkiisa, Jannatulfardows. Allah subxaana watacaala dadkeeda ha inaga dhigo, hana inoo naxariisto, hana inaga dhigo dad wan wanaagsan oo qur'aankana faham fiican u leh. Allahna subxana watacaala waxaan weydiisanayaa inuu qur'aanku noqdo ka inahagaya. Aad iyo aad baan idiin salaamaya mar kale. Tafsiirka insha Allah maanta intaasuu ku eegyahay. Wiigga soo socda, haddii Allah weyn inoo fududeeyo, waxaan dhigan doonaa qisada labaad ee qisooyinka maxay ay suuraddani soo bandhigtay. Waa qisada insha Allah maxaa la yidhahdaa adduunyada iyo fidnadeeda. Inta ka horeysa dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.